Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 26-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 12-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo Israa'iil dignin ku siiyey in haddii ay soo gasho dagaalka ay la kulmi doonto dharbaaxo aysan ka soo waaqsan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale si cad u sheegay in ay beegsan doonaan dal kasta oo Maraykanka ku gacan siiya duulaankiisa ka dhanka ah dalkooda. Xog xasaasi ah oo soo baxday oo shaaca ka qaaday sababaha Trump dib ugu dhigay duulaan ballaaran oo ka dhan ah Iiraan oo miiska u saarnaa. Habeenkii labaad ayay jirtaa xasilooni aan caga adag ku taagnayn oo u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Kulan maanta ay yeelanayaan golaha wasiirada Israa'iil oo cabsi darteed loogu wareejiyey goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah. Kuweyt oo war ka soo saartay inay ka qayb qaadatay weerarada ka dhanka ah Iiraan. Dabka ka holcaya kaymaha waddamada Faransiiska iyo Sbain ayaa sababay dhimasho, burbur, iyadoo 300,000 oo qof laga daadgureeyey gobollo ku yaal dalka Faransiiska. Madaxweynaha Ukraine oo soo saaray qayladhaan ah in Ruushku qorshaynayo in dagaalka uu soo geliyo 30,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iya ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa war weyn oo dhanka Ruushka marka la eego duqimaha uu wado, weerarada uu wado la xiriira oo Ukraine qayladhaan ay ka soo saartay. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in Ruushku uu qorshaynayo in uu keeno 30,000 oo askari oo dheeraad ah oo ka socda Kuuriyada Waqooyi si ay uga qayb qaataan dagaalka Ukraine, isagoo ku eedeeyey Moscow iyo Pyongyang inay sii xoojinayaan Iskaashigooda militari. Khudbad uu jeediyey Zelenski ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xogaha sirdoonka ee Ukraine ay muujinayaan in ciidamadan cusub la qorshaynayo in la geeyo gobolka Voronezh ee Ruushka, halkaasi oo la filayo in lagu diyaariyo howlgallada dagaal ee xilliga dayrta ee Ruushka uu qorshaynayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka siin doonto gantaallo nooca balastig ah iyo qalab kale oo militari oo culus. Ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada Zelenski, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku aadan eedaymahan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku dooday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan muujin wax calaamad ah oo ku doonayo nabadda, islamarkaasna qorshahan cusub ay caddaymo u yihiin in Moscow ay damacsan tahay in ay sii wado dagaalka. Zelenski ayaa dignin ku bixiyey in iskaashiga militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi uusan khatar ku ahayn Ukraine oo keliya, balse waa sida hadalka uu yiri uu halis ku yahay guud ahaan qaaradda Eshiya. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Ruushku uu ka caawinayo Pyongyang inay hesho khibrad dagaal oo toosa iyo horumarinta hubkeeda casriga ah. Sida uu sheegay Zelenski, Kuuriyada Waqooyi waxay horay ugu dirtay Ruushka ku dhowaad 14,000 oo askari, kuwaasi oo ka barbar dagaalamay ciidamada Ruushka. Tan iyo 2024-tii ayayna ka howlgelayeen dagaalka, gaar ahaan gobolka Kursk. Dhinaca kale, Zelenski ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu Iiraan ka caawinayo weerarada Bariga Dhexe ay ka wado, isagoo tilmaamay in sawirro ay dayax gacmeedyada Ruushku ka qaadaan saldhigyada militari ee Maraykanka ee waddamada Khaliijka ay markii dambe gaaraan Tehraan si loogu adeegsado weerarada. Wararkan ayaa imaanaya xilli ciidamada Ruushka waa berigii hore ee maanta gantaallo balastiig ah ay ku garaaceen caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana lagu soo warramayaa inay sababeen khasaare kala duwan, iyadoo la sheegayo dab inuu ka kacay dhowr degmo oo ku yaal waddankaasi Ukraine. Waa hagaaga. Warkan ku saabsan weerarkan goordhowta dhacay waxay ku saabsan intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ku soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaaga. Markan waxaynu eegaynaa Yurub oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato culus ay ka soo food saartay heer kulka oo sare u kacay, iyo hadda qaar ka mid ah waddamada Yurub waxay la tacaalayaan dabab waaweyn oo holcaya. Dowladda waddanka Spain ayaa xaqiijisay in ugu yaraan hal qof uu ku geeriyooday dababka waaweyn ee kaymaha ka holcaya, gaar ahaan qaybo ka mida dalkaasi. Nin oday ah oo la rumaysan yahay in da'diisu ay tahay 70-meeyo ayaa meydkiisa laga helay gudaha baabuurkiisii deegaanka Manises ee gobolka Valencia, xilli kooxaha dabdamisku ku jireen howlgal lagu daminayay dabka. Dababkan oo sii xoogaysanaya ayaa ku fiday gobollo badan oo ka tirsan Spain, iyadoo xaalad degdeg ah lagu soo rogay meelaha ay khatartu aadka u sarrayso, inkastoo isbeddel yar oo dhinaca cimilada ah uu ka caawiyey kooxaha dabdamiska inay xakameeyaan ololka meelaha qaar, haddana kumanaan kun oo qof ayaa weli laga daadguraynayaa guryahoodii si loo badbaadiyo noloshooda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa farta ku fiiqay in dalku uu wajahayo maalmo adag, isagoo uga mahad celiyey dabdamiska iyo ciidamada gurmadka dadaalka ay ugu jiraan badbaadinta dadka iyo xakamaynta dabka. Dhanka kale, dalka Faransiiska ayaa sidoo kale la tacaalaya dabab xooggan oo ka socda koonfurta galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Bordeaux, halkaasi oo dabeelo xooggan iyo kulayl daran ay sii huriyeen ololka. In ka badan 300,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey gobollada Gironde iyo Landes, iyadoo kumanaan dabdamisyo ah iyo ciidamada militariga loo diray goobaha dabka uu saameeyey.
Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in dabku weli uu yahay mid aad u adag in la xakameeyo, balse ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax dhimasho cusub oo ka dhacday halkaasi. Khubarada ayaa uga digay in kulaylka daran iyo dabaylaha sii socda ay kordhi karaan halista dababkan maalmaha soo socda, iyadoo dadkana la siiyey digni la xiriirta inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaysa kooxaha xaaladda degdega ah. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Wasiirada Israa'iil oo kulan maanta ay yeelanayaan la sheegay in dhulka hoostiisa oo ka dhacayo kulankaasina, halkaasi waxaa loogu wareejiyey sababo la xiriira cabsi dhanka ammaanka ah. Waxaa soo baxday xog daaha ka qaaday sababta Trump uu dib ugu dhigay weerarkii uu ku goodinayay Iiraan inuu ku qaadi doono. Iiraan dhankeeda digniin culus ayay soo saartay, si gaar ah Israa'iil ayaa loo carabaabay. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaari u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo xaaladuna cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo ay socdaan ciidamo ururin, goodis dagaal iyo sidoo kale diyaargarow military, haddana dadaallo dhanka diblomaasiyadda ayaa socda. Xagga Iiraan aynu ka horumarno, halkaasi oo war culus uu ka soo yeelay mas-uul sare. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Xuseen Muhabi, ayaa dignin ku bixiyey in haddii Israa'iil ay dib ugu soo noqoto dagaalka ay la kulmi doonto jawaab adag oo ka timaada Iiraan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Talaabiib ay doonayso inay Maraykanka ku sii hayso gobolka, islamarkaasna ay ku gaarto ujeedooyinkeeda awoodda militari ee Washington. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, Muhabi wuxuu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ku qanciso madaxweynaha Maraykanka xog uu ku tilmaamay mid been ah si ay Maraykanka ugu sii hayso gobolka uguna adeegsato awooddiisa militari danaheeda gaarka ah. Afhayeenka ciidamada IRGC ayaa waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay si wanaagsan uga warqabto baaxadda khasaaraha ay kala kulmi doonto haddii ay dib u bilowdo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay in Iiraan markaasi si buuxda diiradda ay u saari doonto Israa'iil. Muhabi wuxuu sidoo kale beeniyey tirakoobyada ciidamada Maraykanku ay soo saaraan ee ku saabsan khasaaraha ka soo gaaray askartooda weerarada ay kala kulmaan Iiraan, isagoo ku tilmaamay khasaarahaasi inuusan ahayn kuwa sax ah dhanka tirada.
Wuxuu shacabka Maraykanka ugu baaqay inaysan u ogolaan hogaamiyaashooda, sida hadalka uu yidhi, inay marin habaabiyaan ama ula dhaqmaan sidii dad aan waxba ogeyn. Wuxuu sheegay in howlgalka loogu magacdaray Nasar 2 ay ku dhinteen in ka badan 200 oo askari oo Maraykan ah, halka tirada dhaawacyaduna uu sheegay inay aad uga badan tahay. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey maamulka Maraykanka inuu soo rogay wax ugu yeeray xanibaad dhanka warbaahinta ah, isagoo sheegay inay tahay in saxafiyiinta loo ogolaado inay booqdaan goobihii la duqeeyey si ay si madax bannaan u qiimeeyaan khasaaraha. War kale oo Iiraan ka soo baxay: Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in heshiiska isafgaradka ee lala galay Maraykanka uu dhigayo in isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus uu ku salaysanaan doono nidaamka Iiraan ay ku dhawaaqday. Taliska ciidamada Iiraan waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey heshiiskaas kadib markii uu ku dhawaaqay marin kale oo maraakiibtu isticmaalaan. Isla wararkan, ciidamada Iiraan ayaa waxay kaloo ku goodiyeen in dal kasta, Britain ha noqdo ama dal kale, uu noqon doono bartilmaameed qaanuuni ah haddii uu taageero dagaalka Maraykanka. Hadalkan ka soo yaray ciidamada IRGC ayaa yimid iyadoo habeenkii labaad oo xiriir ah Iiraan ay ka jirto deganaansho iyo sidoo kale waddamada gobolka, iyadoo aysan dhicin wax weeraro cusub oo Maraykanku uu geystay ama weeraro kale oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka ee gobolka. Ciidan ku sugan Washington ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu mar kale, waa sida hadalka loo yiri, uu fursad siiyo waddada diblomaasiyadda. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa laba ilo wareed oo xogogaal ah, in Trump uu ciidamada Maraykanka ku amray inaysan fulin weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan si loo siiyo fursad dadaalada diblomaasiyadda. Sida warbixintu sheegtay, go'aankan waxa uu ku soo beegmay xilli wafdi ka socda Cumaan ay gaareen Iiraan si ay wadahadallo ula yeeshaan mas-uuliyiinta Iiraan, wadahadalladaasi oo ku aadan dib u furista marinbiyoodka Hormuuza. Laba ilo wareed ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanku weli ay sii wadaan diyaarinta qorshayaal militari haddii xaaladdu ay ku qasabto in dib loogu laabto howlgal militari oo ballaaran. Haddaba, inkastoo ay soo baxayaan hadalladan ku aadan in dib loo dhigay duqeymaha Maraykanka sababo la xiriira dadaalada dhanka diblomaasiyadda, haddana macluumaad uu daabacay goor dhoweed wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hakinta uu hakiyey qorshaha ballaarinta weerarada militari ee ka dhanka ah Iiraan ay ku timid kadib wadatashiye uu la yeeshay la taliyaashiisa sarsare ee dagaalka, kuwaasi oo diiradda saaray walaaca laga qabo yaraanshaha kaydka gantaalada difaaca ee lagaga hortago gantaalada cadowga. Warbixintan uu qoray wargeyska The New York Times ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo Trump Jimcihii uu muujiyey inuu doonayo inuu kordhiyo duqeymaha cirka, uu ugu dambayn go'aansaday in uu dib u dhigo howlgalka kadib talooyin uu ka helay saraakiisha ugu sarreysa. Taliyaha taliyaasha guud ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, ayaa la sheegay in uu uga digay Trump in inkastoo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin awood ballaaran oo weyn, haddana kaydka gantaalada difaaca ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu si degdeg ah u dhammaan karo. Saraakiil kale ayaa sheegay in maamulka Trump sidoo kale shaki uu ka qabay weerar dheeraad ah inay ku qasbi doonaan Iiraan in markaasi ay sii ballaariso weeraradeeda oo aysan keeni karin in wadahadalka ay ku soo laabato, iyadoo la rumaysan yahay duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday inaysan keenin cadaadis, laakiin ay keeneen in Iiraaniyiintu ay sii xoojiyaan midnimadooda. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee LCI, in Maraykanku uu dib u bilaabi doono dagaal buuxa oo ka dhan ah Iiraan haddii, waa sida hadalku u yiri, aysan helin Maraykanku 100% waxa ay doonayaan. Isla wararka Maraykanka aynu ku sii soconnay.
Telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan ay hakad galeen, iyadoo markaana la sheegayo in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo taliyaha taliyaasha ciidamada Dan Caine ay Jimcihii Aqalka Cad Madaxweyne Trump uga digeen walaaca laga qabo kaydka hubka ee Maraykanka. Xaaladda marka halkaasi maraysaa, Trump dagaalka ciddii ku riixaysaba ha ku riixdeen, waxaa laleeyahay danta ayaa u run sheegtay. Iiraan sidai waxaa la yidhi beertii ayay usoo saaraysaa gantaaladan noocyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd kuwa cruise-ka, kuwa ballistic-ga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Marka Maraykanka waxaa la yidhi Trump, haddii xaaladan aynu ku sii soconno, halis waxaa gelaya ciidamada. Weliba hadda waxaa jirta warbixin sheegaysa in saldhigyada Maraykanka qaar badan oo ka mid a laga guurayba oo la baneeyey. Sababta maxay tahay? Nidaamyada difaaca ee loogu talagalay gantaalada inay ka hortagaan ayaa dhammaanaya. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa. Waa hagaag, aynu ku sii soconno wararka ugu dambeeya ee kale. Waa hagaag, xogayihii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Leon Panetta ayaa ka digay in Maraykanka uu galayo, sida hadalku u yidhi, dhibaato weyn oo la xiriirta dagaalka Iiraan, isagoo dagaalkan barbar dhigay dagaalkii dheeraa ee Vietnam. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Leon waxa uu ku tilmaamay taariikhda inay muujinayso in dagaalada aan dhammaadka lahayn aysan ku dhammaan si wanaagsan, isagoo dhaliilay maamulka Madaxweyne Trump oo uu sheegay inuusan lahayn yool cad oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Leon Panetta oo sidoo kale horay u soo noqday agaasimaha laanta sirdoonka CIA-da xilligii Madaxweyne Barack Obama ayaa cambaareeyey sii socoshada weerarada military, inkastoo sirdoonku ay xaqiijinayaan in howlgalladu weli aysan bedelin habdhaqanka Iiraan. Isla wararka colaadan, dowladda waddanka Kuwait ayaa beenisay warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, taasi oo ku saabsanayd in Kuwait ay ka qayb qaadatay weerarada military ee ka dhanka aha Iiraan. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka Kuwait ee magaceeda loo soo gaabiya Kuna oo ay soo xiganayso safiirka Maraykanka, waa safiirka Kuwait u fadhiya Maraykanka, Sheekh Al Zayn Al Sabax, ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan sax ahayn. Al Sabax ayaa ku nuuxnuuxsaday in Kuwait aysan ka qayb qaadan wax howlgal militari ah oo ka dhan ah Iiraan, islamarkaasna aysan ogolayn in dhulkeeda, hawadeeda, biyaheeda iyo meel kasta oo ka mid a waddanka Kuwait loo adeegsado weeraro. Waxa uu ugu baaqay wargeyska inuu saxo warbixintiisa, islamarkaasna xaqiiqda iyo mowqifka siyaasadeed ee dowladda Kuwait uu ka turjumo, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn oo ka soo baxay. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, laakiin Israa'iil waxay leedahay Iiraan ma aaminayno, waayo Israa'iil waxa la yidhi waxay og tahay, waa sida khubaradu sheegayso, dekanada ay gashay. Maanta oo Axada waxaa kulan yeelan doona golaha wasiirada Israa'iil. Waxaa la sheegayaa kulankooda inuu ka dhici doono goob ammaan ah oo laga wareejiyey meesha inta badan ay ku shiraan ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Israa'iil arrimahani ay ka qortay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Israa'iil la qorsheeyey in uu qabsoomo maanta oo Axada, kaas oo loo wareejiyey goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasna Israa'iil ay si weyn ugu lug yeelanayso colaadan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in tillaabadan loo qaaday sababo la xiriira xaaladda amni ee taagan. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu weeriyey in goobta shirka loo bedelay ay tahay cabsi la xiriirta xagga amniga iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegay in go'aanka lagu raray shirka lana geeyey goob dhulka hoostiisa oo si aad ammaankeeda loo adkeeyey la qaatay kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey la qiimeeyey xaaladaha ammaanka. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa maanta waxay ansixisay in la kordhiyo muddada xaaladda degdeg ah Israa'iil ku jirto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku wajahan yahay Washington, halkaasi oo la sheegay in uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana wararku sheegayaan in uu kala hadli doono si loo xoojiyo weerarada, islamarkaasna aan la joojin gebi ahaanba duqaymaha ka dhanka ah Iiraan. Waa tahay, warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.